Waxay ahaayeen deegaanada waddada Sanaag bay ahayd ee halkaa Badhan ka soo bixi jirtay. Iyadoo waddadaasi naqasku ku taagan yahay ayaa kan habaarka qaba ee Mulaaxo yidhi heshiis baynu gelaynaa, nabad iyo waxbaa la gelayaa. Gawdhe ninkaasaa naqaska xoogay ka sii daayey.
Ma sumiya sama.
Tii markay arkeen inaysan wax nabadii ka soo soconin oo ay maalin dhow xidhmisana markay arkeenna, waa markan Imaaraadka la aaday ee la yidhi waxaanu rabnaa in muxuu ahay heshiiska annaga iyo Etoobiyaadna dhexdhexaad sidoo ganacsigii noo soo celisid. Soma fahmin? Dekedaadaad kala hadlisid. Dabadeedna waxay waa kan hadda Etoobiya aaday. Arrinta ay ka hadlayaanna waa arrin ganacsiga. Ganacsiguna waxa uu ka suurta galaa oo ka hirgalaa oo oggolaashihiisu 100% uu hoos yimaadaa waa Mustafe Maxamuud Cumar. Waxa aanu ninkaasi raalli ka ahayn yaa dekedaa Berbera ma shaqaynayso haddaan ninkaasi raalli ka ahayn Mustafe Maxamuud Cumar. Haddana waxay aadeen meesha baashii Addis Ababay tageen, arrintii bay kala hadleen. Wuxuu yidhi warniga hordoo dib u noqdo oo madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumarna la hadla kowdhe wada shaqaynta security nabadgelyada iyo sida businesskaas hadda idinku furmi lahaa bal aynu ku talagala. Laakiin annaga main pointiga waxa weeye waa meesha yidhaahda Jabuuti. Annagu deked baanu leenahay caalamiya oo waxay nooga soo degaan tiinu mid isku halayn leh ya ama capacity waxaa noo soo degaa macnaha kafayn karta layma haba yaraatee ma jirto. Suma fahmin? MOU-gii iyo wixiina wuxuu yidhi arrintaasi qol madow bay ku jirtaa, qafil bay ku xidhan tahay. Aniga Xasan Sheekh baa arrimaha ka wada hadalnay, marka adeer raalli ahaada buu ku yidhi. Kowdhe dekadiinna wixii laga hirgelinayo Xasan Sheekh baanu kala hadlaynaa, idinka waxba idinka weydiin mayno. Sumad fahmin? Wax Xasan Sheekh wey ninkaanu kala hadlaynaa. Marka nimankii wejigax baa kala dhacay meeshii, sidii baynu ku soo noqday sida de odagu sheegaya wejigabaxii xumaa ee la soo noqdeenna xataa waraaqda ninkan maaragtay jagada uu hayo iibsaday ee lacagta ku bixiyey ee iibsaday jagada uu hayo wasiirka arrimaha dibaddu wuu iibsaday meeshan uu joogo, booskan ku fadhiyo, kursigan wuu iibsaday.
Lacag buu ku bixiyay.
Ma fahmin? Waraaqduu akhriyayey qoraal baa loogu soo qoray ina yaroo timajicsan oo u qaabilsan qaybta warfaafinta madaxtooyadooda qaabilsan gurigii Morgan ayaa u dhiibay waraaqda oo yidhi saa u akhri. Markuu dhameeyey waraaqdii buu ka dhufsadayoo jeebku ku ritay. Marka niga nimankaasi meeshay wax maad bay maraysaa. Mar dhawaato qolada ay ku wada hadlayeen baa soo maray oo waxay yidhahdeen wareedhe waxaa la yidhi muxuu ahaayey waxaa lagala hadlay Abey. Waxaa la yidhi haddaad Xasan Sheekh naga baajin kartid inuu Laascaanood yimaado, baliyahow naga baaji. Waar inaan baajiyo iska daaya, xataa agteeda ma soo hadal qaadi kartaan buu ku yidhi, ma soo hadal qaadi kartaan ya. Marka nin weyno arrintoodu halkaas ay maraysaa. Muxuu ahay golahana waxa weeye anigu golaha waad og tahay oo shaqan ku jiraayo inta badan waqti ma helo, laakiin hoostaan fadhiya.
Waa ogahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka inoo bilaaba wixii warbixinaana hala kala qaato. Muxuu ahay magaaladii Laascaanood ahayd, magaalo madaxdii muxuu ahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan u malaynayaa inay noqon doonto jihada siyaasadda ee Soomaaliya. Wayna tahay haddeer. Waxaa socda caleemasaarkii hordhicii wafuudda ayaa maanta yimi, agaasimayaal iyo wasiiraha maanta yimi. Hore waxaa u yimi howlihii securitigii oo dhan baa hore u soo galay, intaa u dhaafi maayo. Laakiin magaalada qorshaheedii iyo waftida meeshii degi lahayd iyo nin kasta oo waftida ka mid oo madaxa, hadduu yahay maamul goboleed iyo hadduu yahay caddaan iyo hadduu yahay muxuu ahay qolada muxuu ahay NGO-yada iyo waxa hadduu yahay iyo safaaradaha iyo hadduu yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wufuudda la socota iyo wasiiradda dowladda federaalka, xildhibaanada, qolo kastaa meeshii degi lahayd waa la balayngareeyey, securitygeedana waa la adkeeyey, waana muxuu ahay waana diyaar. Ma fahantay? Arrintaa waxaa weeye guul baynu guul weyn baa ka soo socota muxuu ahaye halkaa meesha la yidhahdo Laascaanood.
Maya, fadhiyo, fadhiyo.
Ilaahayna wuu nimceeyey, inaad ii keen, ilaahayna waa nimceeyo ilaa iyo marqaan.
Markaa kasoo bax. Haye.
Ilaa iyo marqaan, ilaa iyo shaxda, Ilaa iyo Nugaal ilaa iyo Ceerigaabana roobku waa is haystaa oo Ilaahay roobkii iyo dhulkaasoo wada gariina bay maalin dhow waftidu imaanaysa haddii Ilaahay idmo. War meeshan waa meel barakaysan, dhiiggii Daraawiishta ayaa ku daatay oo waxa weeye dhiig waxaa maqli jiray waxay yidhahdaan waxaanu nahay special baanu nahay, special baanu nahay oo Ilaahay baana doortay, qolada Yuhuud bay yidhaahdaan. Anigu waxaan is idhi war heedhe, war specialka dadka Soomaalida waxaa baad ka tihiin special baad ka tihiin special oo dad macnaha dhiigooda uu ka duwan yahay dhiigooda weeyaan. Markaa ilmaada reer ku soo dhawaada, arrimuhu halkaas ay inoo marayaan meel wanaagsan ba waxay inoo marayaan meel wanaagsan. Nimankii hareerahuna faynuuska marka faynuuska la daaro marba iyar baa la gaabiyaa, maalinba waa sii gaabsanayaan oo maalin dhow way demayaan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Soo dhawaada.
Aad baan u mahadsan tahay. Aad maanta dhan baan shaqaynaya, xilligaan qadinaya. Adeerkay Hurrena waa soo dhaweynaya. Adeerkay Hurre, soo dhowow. Waaya, saaxiibkeena waa soo dhaweynaya, Cabdixamiid, ninka laandeeraha Cabdixamiid. Wala Cabdixamiidow, haddii ay Isaaqu garanayaan adoo kale noqon lahaayeen. Waaya, Nugaal, libaaxa Nugaalena waa soo dhaweynaya. Garaad, adiguna soo dhowow. Anigu informationo badan baan hayaa, cod badan baan idiin sii jeedin doonaa, laakiin waxaan rabaa qof walba inuu bal wixii wara uu hayo ee deegaanka iyo wixii Somaliland ay kala soo kulantay Etoobiya, qof walba bal sii daa. Waxaan ku bilaabayaa Hurre. Bal Hurre, sii daa, mucaaradnimada inaga daa, horumarka ku sheekay maanta.
Cid iga horreysay aan xog baxaya.
Waayo, waxaan siinayaa
Xagga fadhiga anaa oga soo horeeyey, Garad.
Haa, dee waa mar horaan ku siiyey, waayo waxaan moodaya inaan maqanaya. Bal qaado.
Haa, war waa runta, markaan soo galo qolka mar baan yara maqnaa, markaan soo qabsado waan yara baxay, waa runta. Soo raala oo Garad.
Qaado, qaado, qaado robdaayo.
Haa, aad baa u mahadsanta, waa salaamaa khiyaarta iyo dhammaan inta kula joogto iyo inta hoos naga dhegaysanayso. Warka horta intii Laascaanood ku saabsan iyo soo dhaweynta nimankaas baa aad ooga hadlay, weliba ninkaa dhogor ah ka hadlay iyo nin kale ka horreeyey TV-gana waan malayn. Dee waa sida haddaba caawa Facebook wax kalaba ma haystaba, waxaa haysta caawa Facebooka sawiradii maaragtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamza oo laamiyada lagu dhejiyey iyo magaaladii wada ilaas waxoo wada nuurayso. Maasha Allah baan leeyahay. Qoladan Iidoor baa soo hartay. Qolada Iidoor horta waa saa sheegtay, meesha niyadjab bay kala soo noqdeen. Waxaad ka garan lahayd markay ay odaygan xiirana uu imaanayaa laga garan lahaa. Midda kale, ani qolal kaloo soo yar dhegaystaayo, waxaa la yidhi Soomaalida, waxaa la yidhi niman maxay ahayd, niman waalan, niman qabiilo, niman qof u waalan qosa kama dherigto bay dhahdaano. Si aan ugu soo yara xaraabaysto qolalkoodaan telefoon yaroo GB ah u qaata kusoo dhegaystaa. Riyo horta dho ilaa 35 sano riyooyin nooc kala nooc noocan maqli jirnay. Midii hore waxay ahayd waana la ictiraafayaa oo qaranka waa la ictiraafayaa. Ayaa dhoweedoo adigu sanad laga joogo waxaa bilaabatay inay yidhaahdaan haddana Itoobiyana ictiraafayso. Hadda ayaan adigu 2 bilood camal laga joogo ama bil iyo bar miya meelahaas, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan Deni baan madaxweyne ka dhigaynaa oo markaas aqoonsina siinayaan ictiraafaya. Caawa filinka dhan waa la dabagediyey. Caawa waxay leeyihiin qolkii qol ay ku jirayeen baan soo yara dhegaystay oo catowgaana xoogaa iyo Etoobiya hiifkeedana ay haysteen.
Waa macnihii idoorkii.
Haa, iyo dirka waxaan ka hadlay o dhan ba maad maqleen miya?
No.
Waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya ama ayaga hadda see dhahayeen, koonfur bay ayaga u dhahayeen, koonfurtii waxaa qabsanaya reer galbeed oo Ingiriis iyo Maraykan ugu horeeya, Garwaana dowlad laga dhisay. Dowladdaas Garowe laga dhisayaa marka anaga ma siinayso ictiraaf, Etoobiya ma warabnaba. Saana annaga ictiraafka na siinayso Etoobiya iyo ictiraafkeeda iyo injirteedaba ma rabnaaba. Caawa ay taagan yihiin nimanka Etoobiya iga fiican Soomaali dhihi jiray.
Ilaahay baan ku dhaartay, anagoo kula socotay Ethiopia caadiga.
Ninkan hadda Ii sheeg, wasiirka arrimaha dibaddana waad arkaysa inuu su-aalihii diiday, wax yar balabalbala uu siiyo oo kadibna wuu diiday in wax la weydiiyo. Marka caawa nimankaas riyadii bay dhinac kale u dhigan. Dee anugu waxaan la yaabaa, mataqaanaa, nin baa caawa qol ugu imaanaya, markaasaa wuxuu leeyahay Maraykan baa berrina ictiraafayo miiska saaranta. Habeen dambe markuu qolka yimaado ma dhahayaan, "War xal wixii aad noo sheegtay aw, war cusub noo sheeg," bay leeyihiin iyo riyo cusub. Riyadaas cusub baa marka laba habeen yaa laba habeen oo kale lagu seexana haddana. Marka anugu waxay ila tahay waqooyi galbeed bay iska noqotay howsheedii. Xasan Maxamuud baa xukumo, awalba wuu xukumay, madaxay isyiira taagtaagahayeen. Dee sida awal baad u qaadan jirteen qaybtiina Soomaaliya, dowladda federaalka wixiina uga qaadan jirteen, taas u qaataan leenahay. Annaga hadda dad Soomaaliyeed baa tiina, in la idin qadiyo ma rabno. Marka aad baad u mahadsan tahay, waa ka baxa garaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waayahay, libaaxa nugaalada maxaa ku darsaa? Libaaxa nugaaleed.
Libaax waa maqan yahay.
War libaaxa nugaaleed waa
MR MR inkastoo ugaaska
Okay. Aqoonyahan am Rafi, am Rafi, am Rafi, aqoonyahan.
Ugaaska kool buu ku jiraa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War aniga caawa wax wara ma hayo, kow dheh.
Aniga
Aniga caawa wax wara ma hayo. Anaa war raadinaya. Marka intaan hadli lahaa inaan dhegeysta noqdaan rabaaye nimankii maxaa ku soo dhacay?
Meedan qolalka Soo hoos fadhiisan.
Maya wallahi waa mashquulsanaa saaxiibow, dad iyaan wadwaday xanuunsan dhakhtar isbitaal geynaya, problem noocaas ay ugu furnaa, ma fahamta.
Abu Cabdi Xamiid, soo dhow. Sultan.
Haa, garaadka garaadada lagu yidhaha mogta, marka waa inay ku calama saaraan Oo fardhiyo inay kugu bedelaan beedniyo.
Mahadsan tahay. War maya, waxaad iga warantaa bal meeshii ninkii isagoo xitaa markuu airport kasoo degay cidima ogeyn ninkii Cira ah guri baa idinku dumay maanta.
Inaadaro ninkii Ciraa, madaxweyne Cira dheh horta, madaxweyne Ciro waxa weeye waa nin diblomaasiya, nin wax loo yeerin karayana ma aha, nin wax loo yeerin karayana ma aha. Abi wuxuu u bartay intuu kolba maamulada Soomaalida nimanka horjoogayaasha ka intuu kolba mid u yeero wuxuu rabo ku akriyo, laakiin meeshani xisaab ka waaweyn baa ayaa Abi la hordhigay. Dee waxaanaan hayaaye, waxaan maxaa haysaa baa layidhi, badeecadaa haysaa adugu waa las afgartay, waxyaalana waxna waa xoogaa waa dib baa laisku noqonayaa, waxna waa lasku afgartay sidaan warka ku helayo. Laakiin waxaan aaminsanahay qofkii aaminsan
Laakiin Cabdixamiidow, ilaa hadda waxaa la caddaynaya, Cabdixamiidow, waxaa la caddaynayaa inaysan Abiy iyo Cira is arag.